Doctor Faysal Axmed Warsame, gudoomiyaha dalada ururada dowliga ahayn ee Puntland, ayaa hadhawaayay hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aan ahay dalka doorashada intii ka dhici doonto waqti kiisha, isagoona ku tilmaamay go'aan geesinimo leh.
Soomaaliyana runtii waxaa caado noqotay ama dimuqraadiyadda ugu fiican hadda la suubiyo qof iyo cod maahe, waxaa waye in 4 sano kasta madaxweyne cusub la doorto, dowladdu isbedesho, horumar cusub la suubiyo, tiim cusub oo afkaar cusub la yimaado oo hore wax bedela ay yimaadaan, maalmo meel bay joogto hore looga socdo. Runtana aragtidaas in lasii wado oo looga gudbo qof iyo cod in la helo oo 4.5 laga gudbo, aragtidaas uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Kheyre, hadalkiisii hadal qiimo badan buu ahaa. Waxaanan aada u qabaa inay ahayd wax macnaha dadkao dhan ay soo dhaweeyeen, doorashada inaysan xilligeeda dhaafin ay dhacdo, amniga iyo dowladnimada la adkeeyo, wixii hore loo qabtana inta qofku uusan taariikhdiisa xumayn oo wixii dowladdu ay hore u qabatay ee wanaagsanaa.
Dhinaca kale, waliba saas oo kale dareenkiisu ka dhiibadeen bulshada ka dhaqan degmada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland oo hadalka ra-iisul wasaaraha ka tilmaamay walanbaahanay waana silinku gudub walyaabo eedan dhikow kasheenow horumarka daryeelka bulshada iyo dowladnimada. Walbana saas oo kale sheeganantii xukuumadda iyo ankajarta dadaala sidii xanaanka doorasho landhanyo anka dhihi lahay dalka.
Khudbadiisii ugu dambeysay oo kaga hadlay doorashada Soomaaliya ee la malaynayay, oo runtii waxa weeye warar kala duwan ay kasoo baxayeen, inkastoo aan marna war rasmiya kasoo bixin, laakiinse dad badani ay ka muujinayeen waxa weeye wax la yidhaahdo walaac laga muujinayay. Runtii ra-iisul wasaaruhu waxa weye waqtigeedii buu la fiirsanayay sida muuqata, waqtigeedii buuna ku dhawaaqay in doorashadaasi ay muddadii loogu talagalay ku qabsoomi doonto.
Horta inay ahayd hadal wanaagsan oo xagga maxaan ku rahdaa ra-iisul wasaarahana u wanaagsan, shacabka Soomaaliyeedna u wanaagsan.
Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa siduu ra-iisul wasaaruhu uga hadlay wakhtigii doorashooyinka inay wakhtigeeda qabsoomayso, iyadoo wadanku haddeer uu iskaba jira dee xaalad adag oo xanuunka COVID-19 oo adduunka saameeyey. Waxaan oran karnaa hadalka ra-iisul wasaaraha aad baan u soo dhoweynayaa.
Guddiga madax bannaan doorashada Soomaaliya oo runtii ah dee hay-adda sharciga u leh inay cid walba go'aankeeda kama dambaysta ah, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo ah wakiilada shacabka, taa weyta aan soo dhaweynayno mar walbana go'aankaasaa noqon doona go'aanka rasmiga ah ee laga tala qaato.
Dalkuna waxa weeyaan xasiloonidiisii, amnigiisii ayaa ku xidhnaa in xilligeeda doorashada la qabto. Maanta Soomaaliya meel fiican bay maraysaa, in dib loo celiyo uma baahna, in isqabqabsi siyaasadeed iyo amni darre la geliyo uma baahna. Haddii ay tartamayaan xukuumaddana waa welcome, haddii ay dad kale ku wareejinayaanna waa soo dhaweynaynaa. Waxaana taageersanaa inay tartamaan oo ay waxa weeyaan meeshii keeneen kasii amba qaadaan.
Shukur Maxamed Cabdiraadi, telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaaya.